Dadweynaha. Dadweyne haddii la sheego, wuxuu ka bilowdaa aabbaha ama aniga iga soo qaad tusaale ahaan Cabdicasiis. Aniga markay iga bilaabato, waxaa kala diiwaangelinayaa haddaan leeyahay xaasas ama haddaan hal xaas leeyahay, haddii afar xaas aan leeyahay. Markii la diiwaangeliyo, waxaan haddana lasii diiwaangelin doonaa caruurta markaas aniga aan dhalay, tusaale ahaan. Kadib markii caruurtaas, waxaan u malaynaa dastuurka inuu qoraayo ama in, maxaa la yidhahda, habraaci loo dejiyo 2013-kii, aabbaha in 20 cunug ka badan uusan diiwaangelin karin. Laakiin dadka Soomaaliya 20 in ka badan Ilaahay, maxaa la yidhahda, uu siiyaa. Waxaana fiican dadka inay tarmaanna muhiim waaye. Saa darteeda qofkaas aabbahaas caruurtiis markii la diiwaangeliyo iyo xaasaskii, shaqooyin badan ayaa meesha ka tilmaayo oo lambaron ah inuu wiilkaagi markuu guursanayo isagana ka baxo feelkaas, isagana feel meel u taagan uu noqdo, gabadhana ay ka baxdo feelkeedna ay noqoto ninkii waqtigaas guursaday inuu isagana meeshaas feelkiis uu ka abuurmo. Meeshaas ayay waxay ka abuurmeen wadaniyadda ama qoyska saas inuu u tarmo ayay muhiim u tahay. Ahmiyad badan ayay leedahay diiwaangelintan dadweynaha iyo qoyska caasimadda, maxaa yeelay dalka ama magaalada haddaysan bulshada aysan diiwaan lahayn, wax walba waxay iska noqon karaan jaantarogan oo nin walbana meeshuu ka soo galo ama meeshuu rabo ayuu u dhigmaa. Isqabsi badan oo hadda dalkeena iyo caasimaddeena ka jiro ayay noqon kartaa in laga, maxaa la yidhaahdaa, laga sameeyo xal waara laga gaaro. Maxaa yeelay maalin maxkamadaha waxaa taagan waxay tahay gabar odhanaysa wiilkaa ninkaan aga dhalay iyo qof odhanaya ani kama dhalin. Maxaa la yidhaha, waxaasoo dhan qaladaadkaas in meeshaa lagu saxayaan rajayn doonaa insha Allah. Waxaa tababarkan loo furaya inay lambaron ka tahay. Waxaa xusid mudan faa'iidooyin oo aada ballaaran ayay leedahay in qoyska la diiwaangelsho. Waxyaalahaas waxaa ugu muhiimsan lambaron ka ah qorsheynta adeegyada arrimaha bulshada. Inta aan soo sheegay, qoyska markuu qofka u noqdo qoyskaas, wiilkaas guri iskama fadhinayo ama gabadhaas guri ma fadhinayso. Waxaa la rabaa in qorsheyna la yimaado. Waxaa la qorsheynaya waxay tahay waxyaalaha nolosha bini aadamka ugu muhiimsan adeegyadiisa lambar one ay ka mid tahay waxbarashadii, caafimaadkii, dadweynihii inay si furan ay dalkooda xasilooni ay ugu qaataan. Wiilka markuu 8 sano gaaro, ilkaha uu rito, waxaa waajib ah inuu iskuul aado. Iskuul markii la aadayo, ama gabadha iskuul aado ama wiilka yar iskuul aado, aabbihii wuxuu ogaanaa in dowladdiisa ay qorshaysay qorshaha ay horey usoo samaysa ah diiwaangelinta dadweynaha. Haddaysan diiwaangelin dadweyne aysan jir lahayn, wasaaradda waxbarashada kuma guuleysan karto inay iskuullada la rabo oo ahan primary-ga ama secondary-ga in ay iyada ay dhisto. Ma dhisi karto haddaysan xog ka helin dowladda hoose meesha ku taalo. Sidoo kale caafimaadka ayaa la mid ah. Wasaaradda caafimaadka hadday u baahan tahay cisbitaallo badan, waxay u baahan tahay inay dhisto, maxaa la yidhaahdaa, xogta meesha ay ka qaadanaysa in lambaron ay ka tahay howshan aad maanta meesha aad u fadhisaan. Waxaana muhiim ah in la ogaado dadweynahaas la diiwaangeliyey hadday xaafadda ama degmada hadda aad joogtiin Xamarweyne ah inta iskuul ay u baahnaan karto, inta caafimaad, goob caafimaad ay u baahnaan karto, iyo inta ay u habboonaan karto meel caruurtooda ay ku ciyaaraan ama stadium loo dhisi karo, ama intay maktabooyinka wax ku akhristaan ay u baahnaan karaan, meelihii ku dalxiisaan intay u baahnaan karaan. Waxaasoo dhan waxaa asal u ah qorsheyntaas oo adeegyada arrimaha bulshada loo qorsheeyay. Waxaana lambaron ka ah diiwaangelinta dadweynaha. Sida aada la socotaan, dalkeena maanta wuxuu rabaa inuu u tillaabsado doorashooyin in la aado. Maxaa la yidhaahdaa, doorashooyinka markii la sameynayo lambaron waxaa ka ah haddaan faylkayga aan la haynin, profesorka faylkiisa aan la haynin, waxaa muhiim ah in la helo doorashooyinkaas xogtooda.
Xogtan waxaa la soo weydiinaya waxay tahay dadkan meesha fadhiyo tababarkan siday u qaataan, siday u howlgalaan, degmooyinka ugu howlgalaan. Waxayna muhiim u tahay qof walba oo Soomaali ah ee ku nool caasimadda. Waxaan ku boorinaynaa inay isdiiwaangeliyaan, foli family ay samaystaan, si dalkeena waxyaalaha madaxweynehena ku tahmaayo iyo xukuumaddiisa si ay ugu guuleystaan. Waxaa la baran ka ah dadka inay isdiiwaangeliyaan si loo helo doorasho siyaasadeed oo, maxaa la yidhahdaa, ka mamnuuc ah musuq maasuq iyo eex iyo qaladaad inay meesha ka yimaadaan. Lambaron ayay u tahay in dadweynaha la diiwaangeliyo. Taas ayaa horumar waarta lagu gaari karaa. Ahmiyadooyinkaas ay ka mid yihiin. Ahmiyadda saddexaad oo muhiim u ahna waxaa ka mid ah horumarinta dhaqaalaha. Markii la rabo dhalinyarta, markii ay kasoo bilaabtay gurigii, dadkii ay soo barbaareen, ay soo weynaadeen, qoys walba intuu ka kooban yahay la ogaado, tacliinta uu barto la ogaado, caafimaadkiisa intuu fiican yahay la ogaado, xogtaas dhan waxay u baahnaanaysaa horumarin dhaqaale in la sameeyo. Dowladdu markii ay qorsheynayso in horumarin dhaqaale ay sameyso, waxaa base u ah ama saldhig u ah in dadweynaha haysata inay ku xisaabtanto, hadday noqon lahayd dhankooda waxbarashada, hadday noqon lahayd dhankooda caafimaadka, inay ku xisaabtanto ayaa waajib ah. Marka dhaqaalahaas markii la abuurayo, waxaa lagu abuuraya waxay tahay xogta maanta meeshaan taalo oo ah waxaa idinka aad ka bilowdaan magaalada Muqdisho oo agaasimaha uu sheegay degmada aad ku bilaabaysa inay Shangaani tahay. Waxaa fudaan karto degmada Shangaani in la helo inta qof ku nool, inta qoys ku nool iyo inta dad ku nool, in la helo doorashada inay aadaan iyadoo si xur iyo, maxaa la yidhaahdaa, xalaalna ay u dhacdo, ay noqoto doorasho loo riyaaqo, dalkeena uu ka baxo doorashadii teendhada Afisyooni, la aado doorasho public ah. Waxyaalaha horumarinta u leh diiwaangelinta dadweynaha ama qoyska waxaa ka mid ah amniga iyo siyaasadda. Amniga iyo siyaasadda waxaa muhiim u ah annagu hadda dalkeena gurigan ama qoyskayga inta dad ku nool hadday hayaan qolooyinka amniga ayna xaqiijisay dowladda hoose waaxda daddegista, waxaa muhiim u ah in meeshaas aysan imaanin qof oo foodo wado ama dagaal, maxaa la yidhaahdaa, nimankii nabadiidka aysan kusoo dhimin guryaheena, ayna, maxaa la yidhaahdaa, ay bees u ahaan karto inuu amnigeena horumar u sameeyo. Saad ogtihiin, caasimadda maanta amnigeeda number one waxay la tartamaysaa caasimadaha dariskeeda la ah. Dalkeena maanta waxaa dadka dhan ay diyaar u yihiin in ay heleen, maxaa la yidhahdaa, amni waara. Amnigaasna waxaa keen waxay tahay ciidamada qalabka sida iyo ogaanshaha guryaha dadka degan. Haddii barnaamijkan aan ku darana, waxaan rajayn doonaa inaan guulaysano, aan ku guulaysano caasimadda inay noqoto mid gebi ahaanba, maxaa la yidhaahdaa, amnigeeda khalkhalka uu ka baxay. Waxaan tusaale noqon karnaa dalkeena guud ahaan iyo, maxaa la yidhahdaa, caasimadaha maamul goboleedyada inay gaaraan. Waxaa la heli karaa in dalkeena ay dalxiis badan la helo, dad badan ay yimaadaan, dalxiisyaal badan ay, maxaa la yidhaahdaa, ay soo booqdaan. Waxaas dhan waxaa asaas u ah diiwaangelinta dadweynaha. Sidaad la socotaan, waxaa horey u hayseen shaqooyin aada u qurux badan, shaqooyinkaas oo markaas ka soo hordhacay diiwaangelinta dadweynaha oo ah adeega baasaboorada, maxaa la yidhahdaa, bulshada markii ay doonanayaan. Hadday inta badanana waxaa dhacaa waxaa ka mid ah bulshada markay aadaan migrationka, waxyaalaha la kulma waxaa ka mid ah wiil iyo aabbihiisa calafkood markuu kala dhamaado, maalin walbana ay dhacdo in aabbahana magac kale ula baxo, hooyadana magac kale ay ula baxaan, hooyada magac kale ay ula baxdo. Taas waxaan rajayn doonaa inay meesha ka bixi doonto. Wiilka markuu dhashto oo la diiwaangelinayo, dowladda hoose magaca ay saxda markaas ay ku heshiiyaan in lagu diiwaangeliyo, diiwaangelintooda meesha ay kaga dhacdo magac saxan oo markaas isku ogyahay. Waxaa yaraan doono shaqooyin hadda dad badan oo effort badan dalkan kule ku bixiyaan in si kale aan u adeegsano oo, maxaa la yidhaahdaa, qayb kale inay kaabaan. Sidaa darteeda barnaamijkan wuxuu noo yahay barnaamij bulshadan dhexgal u ah oo caasimadda ku nool. Annagana waajibaadka naga saaran arrin bulsho ahaan iyo waaxda daddegista, waxaan qiraynaa Inaan dadweynihii aan ka soo daahnay oo ahayd mar hore inaan bilaabno, laakiin dadaalkiina maanta meeshan dhiga waa meeshaan. Waxaan rajayn doonaa dadka naga tarjumaya waa idinka. Waxaan rajayn doonaa insha Allah si hufan oo qurux badan inaad dadweynaha aada ugu shaqaysaan. Waxaan rabaa dadweynaha caasimadda ku nool ee magaalada Muqdisho inay ayagana, maxaa la yidhahdaa, u hoggaansamaan awaamirteena si dalkeena uu ahaado mid horumar iyo, maxaa la yidhahdaa, dhaqan dhaqaalihiisa uu sare u maro. Maxaa yeelay qof walba oo Soomaali ah ku nool caasimaddan wuxuu ogaan karaa dadkii Soomaaliyeed ee dibadahaas u hayaamay waxay usoo laabteen dalkooda, waxay usoo laabteen caasimadooda, waxay arkeen inaysan nolol kale meel kale aysan ka jirin nolosha ay ka jirta dalkooda. Marka sidaa darteed waxaa la rabaa bulshada, waxaan ugu baaqayaa inay, maxaa la yidhahdaa, si deg deg u gaaraan goobaha loo asteeyey ee waaxda u asteysay. Kolley, maxaa la yidhaahdaa, goobo oo magaalada Muqdisho degmooyinka dhammaan la gaarsiin doono ayaan rajayn doonaa. Waxa aan rabnaa waxay tahay dalkeena inuu guulaysto, guushaasna aan ka wada shaqeyno qof walba oo Soomaali ku nool caasimadda. Waxaan rajayn doonaa macallimiinta, profesoorada casharada bixinayana, waxaan aaminsanahay, maxaa la yidhaahdaa, waxa ay bixin doonaan inay ahaan doonto wax mustaqbalkiina iyo mustaqbalka badbaadinta dalka in ay idin siin doonaan, idinkana kuwii ka faa'iidaysta ay noqon doonto insha Allah. Wixii saacaddan laga bilaabo aqoon isweydaarkan waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.